Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay meel kasta joogtaan. Kusoo dhowo videogeena maanta oo idin soo diyaariya anigoo ah Cali Maxamed Smaan Cali Baashi. Insha Allah videogeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaa sida emailka lisaga nadiifiyo, gaar ahaan Gmailka. Waxaan isticmaali doonaa ama adeegsan doonaa saddex tilaabo oo aad iyo aad muhiim u ah oo sahlan oo markaas si fudud ku nadiifin karto emailkaaga. Ka hor intaan gudagelin videogeena maanta, waxaa jeclaan lahaa haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online, fadlan soo dhowow. Had iyo jeer kanaalkan waxaa kusoo qaadanaya videoyaal dhiirigelin, video lagu barna teknolojiyada sida kan oo kale iyo kuwa aad naga soo dalbataan. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan engagement u samaysan. Okay, sidaa soo sheegnay, videogeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaa sida emailka laiska nadiifiyo, gaar ahaan Gmailka. Waxaana kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan jeclaan lahaa ilaa dhammaadka video inaad sii daawato. Wixii tale iyo su-aal iyo soo jeedin aa qabtana, commentiga hoos inaad nagula wadaagto. Okay, sida hadda emailki meeshan inboxka inooga muuqato, waxaa ujeedaa 211 email ayaa ugu jiro. Intaba waxay u baahan yihiin aqris, in la tirtiro ama in jawaab laga celiyo. Mid kasta wuxuu u baahan yahay action ama in falcelin laga sameeyo. Okay, hadda waxaa isku dayi doonaa saddex tilaabo sidaa soo sheegnay inaan ku nadiifino. Kow, waxaa tegaynaa tilaabada koowaad, waxaa tegaynaa settings, dhinacaas kor gearkaas calaamadaas ayaa furaynaa. Markaa furno qaybta, waxaa tegaynaa all settings. All settings markaa tagno, waxaa tegaynaa inbox. Inbox markaa tagto, qaybtan hoose ee categories ayaa waxaa ka dooranaynaa updates. Markaa calaamadeyso, hadduu hore calaamad kugu lahaa waa okay, hadduusan calaamad ku lahayn calaamad tick ayaa saaraysaa calaamadaas. Okay, kadib hoos ayaa u degaysaa, wax kale ma sameynaysid, save changes ayaa taabanaysaa. Markaa taabatay, please wait ayaa isku soo qormayso, waa lagu save gareeyay. Kadib markaa save taabano, waxaa kusoo laabanaynaa inbox. U fiirso, inboxka waxaa imaaday oo keliya waxaa kusoo haray lix email. Qaanad cusubna waa nala siiyey oo waxaa loo bixiyey updates. Awal saddex ayaa taalay, hadda hal cusub ayaa lagu soo diray. Wax kasta oo email ay kombiyuutarada noo soo direen oo automatic usoo galay ama loo soo qoray auto response camal, inta ayay soo galayaan. Waxaan oo dhan haddii aad rabto waad tuuri kartaa, haddii aad rabto waad fiirin kartaa. Haddii aad tago promotions oo kale, tusaalahaan emailada xayeysiimaha ay soo direen, tusaalahaan waxaa rabaa shirkadan Dustin, waa company Norwegian oo electronic ay gadaan. Waxaa rabaa emailada ka imaanaya shirkadan oo dhan in aan qashin ku daraa raba. Tusaalahaan waxaa tagayaa, waa tilaabadii labaad. Kooda update ayaa soo doornay. Tilaabada labaad waxaa sameynaynaa, emailkaa rabto shirkadda soo dirta ayaa kor tegaysaa, waa dul tegaysaa, kadib right click ayaa ku siinaysaa, kadib waxaad tegaysaa find emails from Dustin. Okay, shirkad kasta aad dul tagto magaceeda ayaa lagu siinaya. Okay, Dustin ayaa tagaya, find emails from Dustin. Markaa sidaas doorto, wax kasta oo shirkaddan ka imaaday meeshan ayaa lagu soo koobay. Okay, emailadii ugu dambeeyey dhammaan waxay soo direen. Haddii aan rabo inaa wada tirtira hal mar, waxaa tagaya qaanadaas bidix kor, select all, kulli way doortameen. Haddana mid kale ayaa sii samayn karaa, select all conversations that match this selection, this search. Okay, markaad taabto, wax kastoo ka imaaday ayaka waa lasoo doortay. Okay, kadib waxaa taabanayaa delete. Confirm bulk action. Wax badan ayaa tuur rabtaa, ma hubtaa? This action will affect all the conversations of the search. Are you sure you want to continue? Yes, waa hubaa inaa iska tirtiri doono. Okay, email badan ayaa sidaas ku baxay. Markaa inbox ku laabto, promotions qayb kale ay joogto, tusaale ahaan Power camal, shirkadan ayadana waa xayeysiin. Emails from Power kor ayaa ka dooranaya, kadibna delete. Okay, saddexdii qodobba waa sheegnay. Kow, waxaa dhahnay code update ayaa soo qaadanaysaa, kadib emailadii markaa imaatay inboxka. Labo, shirkaddaa rabto ama kambanigaa rabto inaad tirtirto emailadiis ayaa dooranaysaa, find emails ayaa taabanaysaa. Waa qodobka labaad. Emailada dhan waa fiirinaysaa, mid haddii ay muhiim ay kugu jirin waa calaamadeynaysaa qaybtaas bidixda sare, select all conversations. Markaad sameyso, tilaabada saddexaad waa delete, iga tirtir. Delete, ma hubta ayaa lagu leeyahay. Yes, waa hubaa, dhammaan waxaa emailadaas o dhan iga tirtir. Sidaas.
Waxaa ku tirtiri kartaa email, kumanaan email oo markaas aan muhiim ku ahayn. Okay, videogan maanta oo ahaa mid iska kooban oo aan kusoo qaadanay sida emailka, gaar ahaan Gmailka, lasaga nadiifiyo iyadoo la isticmaalaya saddex tilaabo oo markaas aad iyo aad u sahlan oo waqti badan kuu save gareyn karo. Waxaa rajaynaya inaad fahamteen oo ka faa'iidaysteen videogan. Fadlan nagu taageer inaad like saarto videogan, asxaabta la wadaagto, subscribe-na ku noqoto si videoyaasha ugu dambeeya kusoo gaaraan. Waana mahadsan tahay sida wanaagsan ay engagement ku samaysaan. Wixii talo iyo su-aal iyo soo jeedin, commentiga hoose, insha Allah. Waana mahadsan tahay. Waxaana inoo ballan, insha Allah, videoga xiga.